Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaanay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla wadaagnay chapati ya Kenya. Haddii Ilaahay karaale noqdo, nala samee, ku soo dhawow, ka faa'iidayso. Ninkaanan garanayn, kii garanayo soo dhawaaw, qalbi nadiifa nala cun biidni Illaahi alkariim. Qaxootiga waxaa waaye dhibaatan dhinacuu ku wata, dhinac badan waa laga faa'iiday, waxyaalo badanaa laga bartay, cuntooyin badan aanan garanayn, shaqooyin badan aanan garanayn. Qasitaanka jabaatiga hore ayaan idiinla soo wadaagay asxaabta ku xiran channelkayga iyo intaan ku xirnaynba, hore ayaan idiinla soo wadaagay. Maxaan ku idhaahdaa jabaatiga qasitaankiisa. Biidni Illaahi alkariim. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa la kala faa'iiday. YouTube dad badan oo badan ayaa ku jiro oo Soomaali u badan. Markaan kasoo tago dadka ajaanibta ah, micnaha in badan in badan waa la kala faa'iiday. Waxaa lagu kala faa'iiday qofba aqoontiisa ayuu kusoo muujiyey, ma garat? Marka hala kala faa'iido. Marka hore waa saaraysaa, wax saliida kuma shubaysid. Markuu isaga soo barbararo wax yar kadib, dhanka kale u rogaysaa. Markaa dhan kale u rogtid, saliidda hore oo jabaatiga hore oo watay isaga le kusii tirtiraysaa. Dhanka kale u rogay. Markuu dhankan kasoo guduunto, brown soo noqdo, intan waxaa noogu jira maharagadii lagu cuni lahaa, haddii Rabbiga awoodda le ka raali noqdo. Waa maharagadii oo yaanyo aan ku kariyay oo aan carcarfiyey. Kanna waa jabaatigi. Jabatiya Kenya maba ka helaysid Seattle, Washington. Jabati yaablo haddaa ovenka gelisid aada u dhowaan karino, sida alwaax camal u istaagaya la yaalo. Dadka marka waxaan leeyahay ka faa'iidaystaano intii aanan garanayn. Annaga waxaan ka faa'iidaysan oo aan ka baranay reer Kenya iyo shaqaalooyinkii berigan Kenya qaxootiga ku ah noo shaqeynaya oo waddanka u dhashtay ayaana sii barayn, aan ka faa'iidnay, waana ka micnaha ka baranay. Marka soo dhawaada idin leh asxaabta sharafta leh, ha loo duceeyo Soomaali weyn inuu Ilaahay xaq ku mideeyo, waqooyi iyo koonfur, Maxamed iyo Muuse, Soomaali mideey. Muran badan waxba ma taro, hadal aan dhammaan ahaan ma buuxsho. Horukac waxaa ah hadal yar iyo howl badan, hadal yar iyo howl badan. Heesna qalbiga ma horaa ku dambeysa iyo hanuunsanaanba hore loogu kacayaa. Saas ma eed, ma xasuusto, waa iloobi. Hadal yar iyo howl badan iyo hanuunsanaanba hore loogu kacayaa. Muran badan waxba matarayo aan dhammaaneyn, gar aan dhammaaneyn waxba matarayso. In wanaag wax kasta lagu dhamaysto oo lakala baxo ayaa hore lagu aadi karaa, ma garata? Maantana markaa idhaa case 30 years kasoo wareegatay, 32 years ama 30 years kasoo wareegatay, waa maxaan ku dhahay, 32 years, 1988 kii eedaa la dhahay. Aniga xusuusteyda I'm not habit maba hay student ahay, ma garata? Marka maanta oo dhan haddii la yidhaahdo Iyadu unbaa la wadaaya, ma laga bogsoonaa dhibaatadii jirtay? May. Midowmi imaana? May. Laakiin markii lagu talagalay in laga gudbo oo horey loo socdo, waa la soconaa, waxbaa la qabsanaa, waa la isku imaanaa. Ma fahanta? Marka hadal badan haan ma buuxsho. Soomaaliya u duceeya, waqooyi iyo koonfur, in Rabbi xaqa ku mideeyo. Ma garat? Jabaati waxaa waay inba maraan soo fidinaa. Sideydana ani cuntada sida badan waxaan soo geliyaa waa Ramadaanka. Almost waxaa waaye waqtigayga qaaliga ah, ma ku dhumin karo adduunyadoo dhan. Aakhiro nolosha runta ah ayaani waqti badan u ogolahay. Marka adduunyada ma jecel waqti badan inuu micno la-aan iga dhumo ama lacag raadinteeda. Ani haw jabaati waan soo qasay, waan soo fidfidiyey, hore idinla wadaagi, wuu ku jiraa channelkayga. Saliidaan soo mariyey, waan jarjaray, then waan duuduubay, saxankaan baaquligan ku riday, waan daboolay ilaa muddo 30 minute, 40 minute. Kadibna markuu soo qamiiray waan fidfidiyey, sidaan ayaan u fidfidiyey, kadibna waan dubayaa. Okay, ka faa'iidaysi wanaagsan. Soomaali waqooyi koonfur ha loo duceeyo haddii Ilaahay ka raali noqdo. In Ilaahay xaqa ku mideeyo biidni Illaahi alkariim. Marka wanaagga aan isku dardaaranno, xumaantana aan iska reebno. Raggii Soomaaliyeed, waqooyi iyo koonfur ha loo duceeyo, waqooyi iyo koonfur ha loo duceeyo inay xaq ku midoobaan. Calanka reer waqooyi ay qaateen dadka walaalahay ah, haddaa ku kalsoon tihiin in micnaha aa ka go-diin reer koonfur oo go-aankiina kaas uu yahay, wax dhib ma laha, laakiin isku afgarta, ha lagu kala baxo sidaas, ma xumo. Ha laydin ogaado xaqiina iyo qeybkiina ha idin lahaa laydin ogolaado. Laakiin maanta dhan muranaan dhammaanayn iyo wax oo muddo aanan gaabnay Ilaahay aan ka baryi jiray, Ilaahay maalintoo keenay inaad hor istaagtiin maslaxad walaalnimo iyo islaamnimo, ani ra'yi qaldanaan u garanayaa. Ma garata? Bal heshiiya marka hore, wax alle iyo waxaa ku heshiisiin ku kala baxa. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aada iyo aada u mahadsan tahay. Respectiga aa siisa masaajadeeda iyo baraanburadeeda aadaan kaaga mahad celiyey, iyo sawirka quruxda badan aa ila soo wadaagto oo aa iisoo dirtay oo ah "Welcome Somaliland". Thank you so much. Ilaahay waxaan ku weydiiyey 2021-ka, Rabbi hadduu Ilaahay karaama doon, adiga Ilaahay kuu sahlo mar labaad si aan hore ugu soconno oo dowladnimo buuxda u helno biidni Illaahi alkariim. Aada iyo aad aan idiin salaamay. Jabaati kusoo dhawaada, nala cuna. Asxaabta wanaagga jecel, dalka jecel, Ilaahay siduuna fara jecel, sunnada Nabi Maxamed jecel, welcome. Kuwa aanan jeclayn waxaan Ilaahay u weydiiyey inuu Ilaahay xaqa jeclaysiiyo, uu kasoo hanuuniyo shaydaanka iyo waxyaalaha uu wato biidni Illaahi alkariim. Mucaaradkan waxaan Ilaahay u weydiiyey dembi dhaaf iyo xaq, insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.